Yaabka badneed waxay ahayd, Shabalaal kuse. Dadka Nairobi imaada, walaalayaal, ku dadaala luqadda inaad bartaan. Soomaalida beriisay ka bilaabaan mogta. Waxaa dhacday, waxaa lagu qabtay Jam Street, luuqa meesha sariiraha baa luuqa sariiraha. Ani koraa kasoo geli jiray jaamka, dhinacaa ma mari jirin oo dhinac sariiraha mari jiray, dhinaca askara buuxdo. Mishaara maalintaas soo qaatay, aada u faraxsanaa. Anoo luuqa saas u soo maraaya, dhabdhab garbaha lee qabtay. Adiga waagaana makasee 55 kg gabar model oo kale ah. Inta saa lee qabtay, waxaa la dhahay, "Haye, unaitwa nani?" Aa la dhahay no. Anigana adduunkoo dhan waxaa u malaya sharciga kele wax walba inay yihiin luqadda Kenyaatiga. Shika kitambulisho aan dhahay, isagaa ka geliyey.
Hormaa kala soo baxday.
Dhab iga qabo dhash.
Waa lagugu dhejiyey.
Magacaada ku weydiiyey, sharci baa ku weydiiyaa lee dhahay. Markaasaa luuqiti leela baxay, waxaa la dhahay, waxaan ku geynaynaa Bangani. Xitaa niyo isfurdaambis iyo ma aqoonine, maxkamadda maa lagu geeya. Waxaan hayay dhan jeebka dhan intaa ku hay, kuuskii dhanaan soo bixiyay, hoo iga qabo isii diyaanay fanaanadaan siibire waa ku dararag.
Marka luuqadaa kugu yareed adi micnaha.
Ilaa hadda waa igu yartahay luqadda barta. Marka luqadda barta, Shabalaalow saaxiibkeyga.
Si fiican.
Koley adigana waxaa waaye salaadaas sii tagaysaa.
Ma Casar ay ii tahay baani casaraa tukanaa, kafee raadsanaa, dhul meeshaas aadaaba.
Maasha Allah, anna asxaabteyda waxaan usii sheekeynaa.
Haye, waraa ku salaamayaa.